Laba arrimood, laba dhibaataa ka jirta. Dhibna ceebna waxaa soo jeedi doona ninka la yidhaahdo Deni oo raadinaya xukun jinni ku khafiifay oo isagaa laga rabay oo door fiican kama ciyaarin. Ceebna Warsangeli baa soo jiidaya. Ceebtaasu wax kale maaha, wadan meel lagu dagaalamay oo dagaal ka dhacay oo qoladii ku dagaalantay oo ku raysay ay joogto maantay, in iyadoo sacabooley la yidhaahdo baabuur baa laydiin soo dirayaa oo laydinku soo celinayaa. Warsangeli maanta dhul la'aan ma hayso, bad la'aan ma hayso, degmooyin la'aan ma hayso. Roob waa da'ay, meel walba nimca u taalla. Boqolaal tuule bay leeyihiin, boqolaal degme bay leeyihiin. Meelay saaran yihiin oo cid ay saaran yihiin oo ku qaxeen ma jirto. Adduunkooda oo dhan baa badaana in maantay Warsangeli uu fadeexad soo jiido inay iyagoo sacaboolaya magaaladii iyagoo hubaysan oo ciddii hubaysnayd ay joogto intay u dhaadhacaan tagaan ay kasoo dhaqayliyaan yahaan waa isdhiibneen, nabad baan qaadanay. Taasu fadeexad bay ahayd. Hal arrin baa marka arrintaa lagu xallin karay. Arrinta lagu xallin karay waxay ahayd simply magaaladii ciidan dulkeen awood leh oo quwad leh, kadibna ha la dhex galo, ha la dhaho war nabad baan qaadanay, yaanbar Ceergaabo dhexdooda lagu qabanay, meesha furinta dadka u dhaxaysa ha lagu qabto. Qodob la qaatay inay ahayd, taasu ma dhicin. Fadeexadda dhacday waxaa haddeer waxaan idaacadda wax ka daawanaya mid wuxuu leeyahay aniga 93 baa lay qaxiyey, Ceergaabaa layga qaxiyey, Yubbaa layga sii qaxiyey, haddaa lay soo qaxiyey, waa soo laabtay. Warba dhibtu ina gaartay hadallada jileeca oo liita oo maalin walba ay taagan yihiin oo leeyihiin annagu dhib ma geysan, annagu balaayo ma geysan. Natiijada ka soo baxaysa inay sufur sufur tahay. Masiirkiisa isagoo halkaas ku gatay. Eedda koowaad buu leeyahay.
Oo Deni baa soo buuraha ma gadan.
Eedda labaadna Eedda labaadna jinniga muxuu gata, muxuu haystaa, muxuu hadduu gato oo Xamar la tago ma iska celinaya?
Cali soo gaadhsay.
Xamar oo la qaatay Wax allo wuxuu haysto isaga celinaya midna toona ma jirto. Masiirkiisa halkaasuu dhaafsaday. Xildhibaano la yidhahdo, sheeko la yidhahdo 48 dir waqooyiga baan helayaa baa Cabdiraxmaan Ciro ku khiyaameeyey. Masiirkiisa halkaasuu dhaafsaday. In Dhahar la yimaado, in Ceel Daahir oo gobolka Bari oo 90 kilomitir u jirta la tago, in meel kasta la tagona intaasuu dhaafsanaya. Waar waartageliyo, waar libaax iska dhiga oo ninka ummadda ha ku halaynina oo ha isku halaynina. Taladaas aynu ku dhaafayaa. Adinkuna war hadalkeena ka adkeeya fadeexadda gasheen.
Islaam, Su-aal baan ku weydiinayaa, boqor ama Islaam.
War hadalkeena ka adkeeya.
Niman baa la geeyey meeshii. Horta Ceergaaba yaa degan wey? Horta Ceergaabo reer yar oo Muuse Ismaaciil la yidhahdaa degan, ma qadeeyaan. Qabiil ahaan waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Garxajisku markaad Isaaq gudihiisa fiiriso, reer qadeeye maahan. Siyaasi male, aqoon-yahan male, taajir male. Waxaan ka hadlay waa fact weeyaan. Odaygaa cirad dhacdhacaya oo baa ugu dambeeya. Muuse Ismaaciil reerka la yidhahdaa Ceergaaba degan, hanti male oo xoolo male oo gaadiid lugeed male oo gaadiiday maanta harti iskaga celiyaan male, oo Habar Jeclada joogta hilibkay qashaa. Naaleeye Axmedkaa ka celiya Habar Jeclada. Waa qiso ka dhacday Ceergaabo. Markay Muuse Ismaaciilku Ceergaabo ay Habar Jeclada laayaan, meel yaro waxay degan yihiin la yidhaha xafaso dayacan la yidhahda degan yihiin Habar Jeclada, waa afar xabo. Naaleeye Axmedkaa ka celiyo yara iska daa nimankan ariga ha qaleene. Reerka Ceergaabo maanta naloogu geynay, hadday xitaa Isaaqa sharafta lahaan lahaayeen, hadday Garxajiska sharafta ahaan lahaayeen, Ciidagalahaas hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen marka Habar Awale sharafta leh hadday ahaan lahaayeen, waa Habar Jeclo hilibka Hargeysa Gaalkacyo ku qasha, Ceergaabo ku qasha iyo Muuse Ismaaciil. Wallaahi gaari candhamaydlaan male. Islaam, haddii reerkaas inta halkaas soo istaagaan yidhahdaan gaari candhamaydlaan leenahay, booyad baan leenahay, baabuur weyn oo dad qaadaan leenahay, hanti barobokis bay leeyihiin. Qaadkay gadaan, waaxkuuliyo, xamaallo, shaahay gadaan, qiimo iyo sharaf Ceergaaba kuma leh. Markaad Hargeysa tegtid, wallaahi Oramadaa kaga sharaf badan. Qabiilka noocaasa awalna Garxajis ahaa, Garxajisna waa nimankan Isaaqa ka qadaynba, maba qadeeyaanba. Garxajis ahaa 30 sano goodoon ku jiray baa waxaa lagu leeyahay afar Warsangeli oo masaakiin oo caada qaatayaal. Hadde waxaan qabiil lama oran karo, waa caada qaate, waa caada qaato horgala, caada qaato horgala. Waxay u tageen nimankii qaadwalayaasha ahaa. Maanta ma dad istiraado qof Muuse Ismaaciila oo xitaa 20 nin oo askari mushaar siin karaa ma jiro. Hadda waa 20 nin. Waa waxaa horta loo tegay, waa waxaa Ceergaabo markaad tegtid maxay qabtaan? Maqaaxiya shaa ku iibiya. Hadda wiilasha yar laleeyahay meelahay marmaraya, laba nin oo qaadwala anigu aqaan baa fangareeya, laba nin oo qaadwala anigu aqaan baa fangareeya.
Aan kaaga warramo.
Dadka noocaasa oo qabiil ahaanna heerkaa ka jooga, quality ahaanna heerkaa ka jooga, financialna heerkaa ka jooga, baa waxaa la leeyahay u tago oo waxa dadkii annaga noo shaqayn jiray fardahayaga xay dhamarin jiray, dadka awoowayaashoodna fardahayaga xay dhamarin jiray. Waa dadka noocaasa baa lagu leeyahay Ceergaabo u tago oo Ilaahay warmeesha waa meel la kala xishoonayo maaha.
Aan kaaga warramo, aan kaaga jawaabo markayna adeer, aad baa mahadsan tahay. In adeer, dadkaas
Habar jecladana hilib haraga iyo waxa la dhahaa naaxiga iibiga geeyaan haraga.
Dadkaas sheegtay in adeer ama hilib ha gadeen ama gel ha gadeen ama lo ha gadeen, waxay haystaan ay dhegayso, waxay haystaan ideolojiyad ah inay qabiilkooda aaminsan yihiin, ku midaysan yihiin, hadafkoodu cad yahay bay aaminsan yihiin.
Arwa qofka igula murma sii daya.
Ma fahantay? Taas baa guusha u keentay, iyagaana ka wada dagaalamay halka Dhulbahanta oo Naaleeye Axmed oo dagaal la aaday. Ma fahantay? Marka kala haddii qofku ninku kaa tala fiican yahay oo kaa wanaagsan yahay oo kaa midnimo fiican yahay, in adeer waa loo qiraa. Nimankaasu ama lo ha gadeen ama geel ha gadeen ama ri ha gadeen ama faqri ha aadeen, waa midaysan yihiin oo meesha waa joogaan. Dadkii marka la rabay inay midaysan yihiin lagu wajaho, in iyagoo midaysan lagu wajaho, Daarood ka imow, Harti ka imow.
Xaggee ka midaysan yihiin? Masaaq waa midaysan.
Dhulbahantihii waa midaysan yihiin, midaysan.
Ma Ceergaabo nimanka joogaa midaysan? Wax midaysan yihiin ma jiro.
Iyagoo midaysan bay ku joogaan Ceergaabo. Beenta waa la iska xaaraan weeye. Iyagoo midaysan bay ku joogaan, waana ku ammaanan yihiin, weligood waa ku ammaanaya ilaa tii dowladda Siyaad Barre kula dagaalamayeen. Harti oo midaysanaan lahaa hadda ma kula tahay ma cid baa Soomaaliya ku noolaan lahaa? Waa maya. Meye, hal mar bay midaysnaayeen, halkii marna waa ogeyd wixii Goojacadda ka dhacay oo weliba 30% ay ahayd. Ma fahamtay? 30% baan dhihi karaa. Marka in adeer dadka hadday taladooda qaateen oo iyagu ismideeyeen, war bal adiga maxaa kuu diiday inaad ismidayso? Mid siyaasada oo qabiil waa ku midaysan yihiin. Adiga bar haddii siyaasadda xumaatay oo Deni Xamar aaday, bal maxaa kuu diiday inaad qabiilkaagii iyo dadkaagii soo midaysato oo qaab wanaagsan oo hanaan wanaagsan kula timaado? Oo Dhulbahanta, war Dhulbahanta hadda yaa ka dagaalamaya? Dhulbahanta dhul baa dagaalamaya. Reer Xulo Naaleeye Axmed jifooyin kamid a unbaa dagaalamaya. Yay u dhigmaan? Waxay u dhigmaan Muuse Ismaaciilkaa sheegayso jifada labaad.
Yaa laga rabaa marka dagaalka inay soo galaan?
Waxaa laga rabay cidda meesha degan iyadu inay mobilize garayso sidii tii Laas aan loo mobilize gareeyay, inay mobilize gareeyaan oo walaa Warsangeli walaa Dhulbahanta iyagaa laga rabay.
Warsangeli wax laga rabaa baad leedahay
Iyagii baa ku fashilmay oo halkan mid walba cays la soo taagay, iyagii dhexdooda isu miisay. Marka inaad nimanka libtooda, libta waa ninka rag inuu garaac fiican lib midnimay Ceergaabo ku joogaan.
War dadka TikTok waxba ma hogaamiyaan, maamul iyo nidaam baa ka jira Islaam.
Waxaa la rabay marka raganimaa laga raganimaa raganimaa loola rabay in loola tago.
Maasha Dani maxaa isaga dhex geliyay odayaasha? Dani muxuu dhex ordaya Ceergaabo?
Dani waa fashil, waa taan ka hadlayaba, waa ciru u dhigmaa. Cirana dee siyaasad midaysan buu meesha ka leeyahay, ma fahamta? Ciro Dani marka hadduu fashilmay, maxaa dadkii fashiliyey? Bal may tala ku tagaan, ma go'aan la isla ogyahay lagu tago? Waa in afar oday intay magaalada tagto dadkii bahdisho yidhaahdaan waa kan, waa soo xoroonay, baabuur baa laydinku soo guraya. Waa tacsi iyo mid weligeed taariikhda ummadda soo marayn bay noqonaysa.
Miyaa soo dhageysatay Islam?
Waar waa dhegeystay, waa dhegeystay. Calool xanuun bay ahayd, calool xanuun wax la dhegeysan kara ma ahayn. Waa fahamtay. Maalmaha kan ba arkayay kuwa idaacada ka hadlaya bahdishooda aad la yaabayso.
Waa horgalade suldaan, suldaan soo dhow. Waa horgalan xishoonay.
Hor waa dhawaay seetiin, ka waran xaalka?
Waa fiican, laakiin waxaan ceeboobaynaa marka la yidhahdo suldaankii weynaa baa tegay, markaas sharaf inoo dhamaatay.
Oo weliba la dhaho kabuhu afka kusoo qaaday.
Markaas waddanka dhan waa iskaga baxaynaa, xitaa magaca Arti waa iska tirtiraynaa wallaahi haddii uu tago.
Suldaankii dhamaaye, suldaankii guuda Daarood baa kabaha afka kusoo qaaday oo reer yaroo
Saasay dhahayaan hadhow, haa, saasay dhahayaan hadhow.
Muuse Ismaaciil la dhaho oo muxuu ahaaye oo bidixda lagu salaamo. Wallaahi billahi fadaaxad weyn waaye Daarood usoo heynaysa wallahi.
May, ma tegayaan u malaynaya, suldaanku ma tegayo wallahi, inuusan ku dhico baqaya.
Wallahi hadduu tago wallahi gundisuu noqonaya wallahi, aan runtaan ii sheegay haddaba wuxuu gumeynaya Daarood dhan kaftaga laga xirayaa meel walba.
War wuu tegaya, wuu tegaya.
Ninka Mareexaan baa xataa ka kaftami karin, wax kale iska daaya, waarti iska daaya. Marka nimayow, aniga horta waxaan dhihi lahaa, fiiri meeshaan niyow, horta wax nabada oo haba yaraatee adeer muxuu ahaayey, horta nabadda dadku ma fahansana. Nabadda waxa weeye Somaliland aqbal wey, waa wixii Laascaanood ay ka sheegi jireen, ma xasuustaa? Oo ay dhihi jireen nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata. Micnaheedu maxaa ahaa? Somaliland aqbala, hubka dhiiba, Somaliland isu dhiiba, kabaha afka kusoo qaada.
War nabadda Ceergaabo waxay ku xiran tahay Naadiye Axmed.
Marka tii bay hadda ka wadaan Cerigaabo. Marka feere adeer, ma nin muxuu ahaayey
Waa la wada tegaa meesha, dadkoo dhan waa inay yimaadaan, dadkii deegaanka lahaa oo dhan, wadda hal qof kuma xidhna.
Ha adeer, may fiiri nimankaas horta, fiiri nimankaa Ciise, dad waxay leeyihiin nimankaa Muuse Ismaaciil baa inaga soo eriyada meesha. No adeer, Dir waqooyo dhan baa meesha ka dagaalamay. Oo
Dirba inaadan dir lagama hadlayo. Waxaa loo baahan yahay meeshan horta anigu meeshan nabad wax li afar de anigu nabadda oo afar horgoloo rag ka yimid anigu nabad uma aqaan.
Dad caadiyo oo socdo dee ama Warsangeli ama Harti ah kale meesha ma tegin. Nimankan horgallo weeye, horgalladan dee kuwa Hargeysaba horgallo waa joogaan. Ina kooraba dee nabad hadduu goynayo waa goynaya. Suldaankaas iyo sultaan soo dhawow muurka. Sultaan Saalax soo dhawow.
Hawle baan hayaa, inoo wada, waa dhegeysanaya, sidaaya.
Okay. Ma dhama yaa ku xiga? Soo dhawow Cali, Cali ninkay ku qoran tahay sii daa. Dadku miyay sax sax?
Ma hadla.
Aa, sii daa.
Horta realityga ha laga hadlo, moogtahay, waxa jira ha laga hadlo. Nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa reerka la yidhaahdo Naaliye Axmed, not Warsangeli, not Muuse Ismaaciil. Waxaana siinaynaa muddo 3 months gudaheeda, filimkaasayto waa dhammaanaya. Macalideni ha kusoo biiro, Macalideni ha kusoo biiro, anagu waa isdiyaarinaynaa.
Maxaad ku samaynaysaa?
Ya.
Maxaad ku samaynaysaa?
Ceerigaabo ama waa la wada degaya ama Ceerigaabo waxaa laga taagayaa calanka Waqooyi Bari oo ay hogaaminayaan weliba Naaliye Axmed.
Ceerigaabo cusub baan dhisanaynaa, Ceerigaabo cusub.
Waa inaad ma nuclear baad haysataa?
Walaa Warsangeliga kala yaacsanna Iskuma halaynayno.
Nin fiican baa wataa, Caliyow. Ma nuclear baad ku duminaysaa?
War waa isku filanahay, dhaqaalena waa haynaa, qorshihii baa loo fadhiya. Waxaan sugaynaa Xasan Sheekh intuu ka imanaya Laascaanood oo dowladda maaragtay xafladii la dhigayo.
La caleema saarayo.
Intaa ka bacdi waa laysu imanaya.
Maxaa idinkaga qorshaysan inaad samaysaan?
Waa diyaar taasi.
Ma inaad dumisaan ba?
Ama waa duminaynaa.
Muuse Ismaaciil suwagna ma haystaan.
Yaa.
Marka noqday buu soo miyaa soo qarxinaysaa?
War BM baan la dhacaynaa, BM. Suuqiya waxaa ma aha, BM baan la dhacaynaa. Macluumaatada ay leeyihiin Warsangeliyaa soo galeen, wallaahi looma aabayeelayo.
Laascaanood baad uga argudaysaan?
Yaa, tii Laascaanood baan uga argudaynaa. 8 bilood waa inaa madaafiic lala dhaca meesha iyo BM.
Acuudu, acuudu, acuudu. Ninkan waa mujaahid caadi.
Bismillah, bismillah, ma qaataa, ma qaataa?
Ninkani waa mujaahid caadiya war sultan.
Ma qaataa?
Xanaaqsan yahay ninkan hiidkaa gaaray, soo dhawow.
Ha. Ninkan Cali Manaali Axmed baa Cali. BM baan
Waa xanaaqsan yahay sida.
Ha. Horta aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Yahow Ceergaabo baan maqlayay ilaa maanta, waa arkayay social media caawiyada haysatay. Ceergaabaa nabad ka dhalanaysaa, Ceergaabaa nabadda halkan tahay baa la sheegayaa. Horta maadareelow, nabaddu waa shay qaali ah sideedaba, laakiin nabaddu goormay imanaysaa? Nabaddu System bay ku timaadaa nabaddu, aragti bay ku timaadaa.
Garanaya wallah.
Hadda ninkaa maxaa ugu qoran? Saadaam anigu ninkaa ugu qoran dameerkuu saaran yahay. Malinta waxaan arkay reerkayga Warsangeli isagoo ku socda.
Islaamka.
Ha, wala Warsangeli baa afka gacmaha ku qaad, Warsangeli baa halkan maray, halkan bay bahalkeeyeen, halkan bay degeen, halkan bay ka baxeen. Horta inaad reer markaan si cilmiyana caqliyana aynu hadalno oo idaabna ku dheehan tahay, aan cidna aflagaadeen, faanka iyo dhaqdhaqdana iska dayno. Ceergaabo nabadeeda waa laba qodob. Horta maanta haddaan hartinahay Ceergaabo, Ceergaabo way fog tahay oo inooga dhowaa dhuun iyo mas dhuun madare iyo masagan iyo jidali baa ka sokaysa. Horta taas sababtaynu qabsan lahayn kow waynaynu ka fikirnaa. Ceergaabo waa intaasoo kilomitir ba horta iyadu jirtaa. Anigu waxaan qabaa inay taas fog tahayba. Haddaynu intaa qabsanno, Ceergaabo way kasii dhowaanaysaa.
Anigu wadooyinka la xidhaan aaminsanayba in lagu duwantaa aaminsan.
Taasna way kasii Ha. Ha, haddaba Ceergaabo nabadgelyadeedu say ku imanaysaa? Ceergaabo nabadgelyadu waxay ku imanaysaa oo nabadda wada qaadan karaan. Horta Ceergaabo nabadeeda waxaa la wada geli karaa marka ay noqoto qof kasta uu intiisa iyo intooda ay maamulaan. Waa horta waa intaas, intooda inaa ha maamuleen, inaa intina maamulayna, waa intaa horta Ceergaabo nabadda wax ka imanaysa. Laakiin Caliyow, Naaliya Axmed baan ahay, dhishriikaan ridaya, halkan aan ka baxaya dadara inaad waxaas waa halkan inaga dhig, waa nadar kiis kale weeye. Haddaad baa ka amridaysid, haddaad bahalkii ridaysid, haddaa aad ka baxaysid, waxaan rabnaa dadkan la islaynayaana. Anigu waxaan qabaa dee shakhsiyan baan ahayo reerka halkaa degan, anigu dee weliba nin reer Ceergaabo boogays labaa baan ahay. Dadka halkaa degan waa la islaynaya, dagaal waa jira, laakiin waa dad ehel iyo tol baa leeyahay, dadku waa la kala tegi maayo. Laakiin qof kasta xeeladiisa iyo siyaasadiisu rabaa inuu dhoofsado. Cay meesha ma taalo, qaylana ma taalo. Waxaa weeyaan in qofkii sidee deegaankayga anigu u maamulanaya, wiilka kan Isaaqna uu deegaankiisa u maamulaya, intaa un weya meesha waxaa yaalla. Ta kale oo yaalla waxa weeyaan, haddaynu Ceergaabo ninka maanta nabad ka doonaya, ila nabad baan doonaya, Nabaddu hal xal buu ku raadin karaa, nabaddu hal xal bay ku iman kartaa. Waxay nabadda ku iman kartaa inaad ergacaliyo waxa weeye iyadoo la sameeyo waxa loo yaqaano qof kasta uu intiisa uu goosto oo maamusho, taasaa nabadgelyada ku iman kartaa, si nabada dhiigno ku dacdan loo wada dego. Intaa haddii la diido, dee waxa weeyaan iyadoo aan la dhaqdhaqlayn oo la qaylin oo la buuqin oo da 30 iyo ba 30 iyo halkan laga oran, toos baynu u ruqaansanaynaa, waa tegaynaa meeshii, rag baynu is arkaynaa. Ragga markaynu is aragnana dee allow kii roon reerka u reeb. Anigu waxaan qabaa markaas dadkaas reesha halkaa degan ee Leo Muuse Ismaaciil halkaa degan aba Isaaq ba Habar Jeclaba, war horta dadku waa ehel iyo tolo, la kala tegi maayo, laakiin meesha siyaasadda dagaal baa laisku hayaa. Siyaasadda dagaalkana waxa weeyaan sida ugu macquulsan inaan kaga hadalnaa. Annagu aragti baynu doonaynaa, yana aragti bay doonayaan. Teena se u soconaysaa? Ma dagaal bay ku soconaysaa mise nabad bay ku soconaysaa? Hadday nabad ku socoto, alxamdulillah.